Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ay kaga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Diiriye Cig oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee reer Somaliland. Wariyahayaga Cali Qamaacir ayaa warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Allah u naxariistee, waxaa maanta xabaalo ku yaala deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Xaaji Maxamed Diiriye Ciige Daarood oo ka mid ahaa haldoorka iyo madaxda Somaliland. Aaska qaran waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin dowladeed, taliyayaal ciidan, maayarka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalkaas la daba maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskani, iyagoo Alle uga baryay in marxuunka uu naxariistii Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba laabareeri baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha inoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisay ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo. Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka taacsadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.
Waxaan joognaa aaskii geeriyey marxuum Maxamed Diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay, sida la sheegay nabatalis ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, ay daliilu tahay geelii uu celiyey xilligaa adkayd. Waxaa ka muuqataa Maxamed Diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa.
Ilahay waxaanu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo, shafaacadaa inaga aqbalo. Ilaahay ergaanu nahay, ergada Allah inaga aqbalo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, ka muslimiintao dhan Allah dhaafo, ku wixii nool Ilaahay ha u kordhiyo bedqabka iyo caafimaadka.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Farduusa geeyo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafo iyo dembigeennaba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa shacibka reer Somaliland iyo wasiirkeenna Tobano. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda halkan iskugu timid.
Maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa, laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu joogo ee uu nool yahay inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaas waddadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aaskiisa aynu joogno. Runtii waxaan mar labaad si gaara u tacsiyadeynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabbihii Maxamed Diiriye Cige Daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ahayd bartii uu geela ku celiyey, qofkii ugu horreeyey ee geel runtii celiya, geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya runtii.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay, ergeynu nahay, ergey islaameed baynu nahay.
Ehelkiisii iyo dadkiisii baynu nahay in Ilaahay qabriga u nuuro. Maxamed Diiriye Cige addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa qarankii oo maanta madaxweynihii hor socda ayaa aaskiisii ka soo qayb galay. Suldaan Cismaankii uu la dardaarmay ayaa ka soo qayb galay, oo ah Sheekh Cismaan, odayaashiisii iyo ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka soo qayb gashay. Qabriga Allaha u nuuraynu leenahay.
Ilaahay aaskii waxaanu joognaa Maxamed Diiriye. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qowlka xaqaa Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay waxaan uga barinaa ergaanu nahay, ergadii laga aqbala Allah naga yeelo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ammaantiisu waa duca, maantuna ducada ha loo dhammeeyo, ha loo wada duceeyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saakay naga dhintay taliyo weyn oo ummadda dhammaanteed inta garatay iyo inta maqashayba ka soo qayb gashay. Dhammaanteenba horta sabariya meel Allah inaga siiyo. Caa'iladii reer Daarood ama reer Maxamedna samiriya imaan Allah ka siiyo, ama reer Nuurba inta garanaysa ee ehelkana dhammaan Allah ka siiyo samiriya imaan. Madaxweynaha uu abtiga u yahaana samiriya imaan iyo dowladdiisabana samiriya.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaanna Allah inaga siiya dhammaanteen. Raaskii u ka baxayna Ilaahay wax khayr qaba. Oday taliyuu ahaa, mustambeed buu ahaa, dawlad iyo dadweyneba dadkii loo tegi jiray ee talada loo geyn jiray ee mustambeedka abuha.
Ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen eedeysanayaal dil iyo weliba kufsi loo haysto oo ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen. Wariyaha iyaga Maxamed Iidle ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisas la xiriira eedeysanayaal ay ciidanka ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn sheegay in gacanta booliska uu soo galay eedeysane lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed oo lagu eedeeyey in isaga iyo laba kale oo dhallinyaro ah ay geysteen fal boolisku ku sheegay kufsi, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada dhowaanna ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Afhayeenka ayaa sheegay in ruuxa tuhunsanaha ah ee ay soo bandhigeen oo baxsad ah ay ciidanka ammaanku ku qabteen magaalada Muqdisho.
24-kii Disembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay gacanta ku soo dhigeen abbaara 8 saac iyo 20 duhurnimo. Waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed inay Khadiijo Cali Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Baar Dheere laakiin degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa saddex eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah, gabar weliba dhalinyaro ah, aada u yar, oo weliba inta tacadi loo geystay video laga duubay, haddana social mediaha lasoo dhigay. Videogaas oo ku baahay baraha bulshada ayaanu ka war helnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaasa howlgal ka dhan ah dadkaas booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo booliiska saldhigga booliiska Baardheere ee gobolka Gedo, qeybta booliiska gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa saamaxay in xogihii la isdhaafsaday uu eedeysanihii oo ka mid ah eedeysanaha la qabtay oo ka mid ah saddexda eedeysane ee falkaas geysatay ayuu ka soo baxsaday goobtii falka lagu geystay. Ayaanu gacanta kusoo dhignay eedeysanahaas. Sidaasi la eg labada eedeysane kale oo falka ku eedeysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa guud ahaan dalka oo dhan. Xitaa hadday dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan, eedeysanayaasha cadeymaha loo hayaahay inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oon kasoo qabanno. Dhibanaha falkaa loo geysta oo la yihahdo Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan, 20 jir ah, ku dhalatay Baar Dheere, degana Baar Dheere, ayay eedeysanayaashaasi falkaas u geysteen. Cadaaladdaanu horkeeni doonaa eedeysanaha aan hayno iyo eedeysanayaasha kaloo baxsadka ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ehelada qofka dumarka ah ee la sheegay inay kiiskan dhibanaha ka tahay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad.
Ana 75 sano jira kastay, marka walaa ma araga jirna, ma kasa jirna, mal kasa jirna. Ibtilada hadday yani hadarastay oo ay ummatun yani la hadday ibtilaay hadday yani maartay waa ina la horseedo yani maartay waajib yo la mari. Marka ana saasa ku codsada.
Waxaan rabnaa in lanoo geeyo degmada Baardheere meesha uu kufsiga uu ka dhacay, in cadaaladana meeshaas ay noo tagtaan rabnaa. Raggii meeshaas joogay ool in ay wada arkaan gabadhoodii inay cadaalad heshay, waana ku dulmannahay kiiskan.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in gacanta lagu hayo askari booliis ah oo shalay dil u geystay wada mootobajaaj.
Ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Sanca, Uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah. Siduu rabo ha ku micneeyo falku, siduu rabo ha u dhaco, laakiin dad shacab ahaa ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliiska uu geystay. Waxaana ku dhintay dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cadow ina Faadumo Maxamed Hilowle oo 40 jir ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo daraynaysa u sheegaynaa iyo ehelkii marxuumkii falkaa shalay ku geeriyooday in eedeysanaha gacanta lagu hayo. Ciidanka booliiskuna ama ciidanka ha ka tirsanaado ama ha ka baxsanaado, eedeysano kasta oo fal dambiyeed geysta sidii rabana ku dhacaane waxaanu waa la dagaalamaynaa, waxaana gacanta u gelinaynaa hay-adaha cadaaladda garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda ule u wajaho. Eedeysanahaasna isna waa xiran yahay, cadaaladduuna wajihi doonaa. Dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka waa uga tacsiinayna, waana ka xunnahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Hargeysa qaar ka midina waxay aragtidooda ka dhiibtay iyagoo la hadlaya TV-gan Universal hadalhaynta baryahan ugu dambeysay baraha bulshada haysatay ee ah in beel ka mida beelaha Somaliland dega ay ku abtirsadaan qabiiladii ka soo jeeday nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wariyaha iyaga Hoodo Cabdinaasir ayaa warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay.
Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan anagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma lihin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaantee u guursaday.
Reer Sheekh Isxaaq waa Carab. Saacaddaa laga bilaabo aanu Carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya xaad sheegaysaa waa maxay?
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi.
Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo raygooda ka dhiibtay arrin aad baraha bulshada uga dhalisay hadalhayn badan oo ah in qabiilka reer Sheekh Isxaaq ay galaan reer Binu Haashim oo ah qabiilkii Nebi Maxamed, waana kuwa iyagoo ka hadlaya aragtidooda.
Soomaalinta badan waxay sameeyaan, waxay dhahaan Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim. 20 oday bay daaqadda ka saaraan, 20 oday hayay daaqadda ka saaraan. Sheekh Isxaaqna asalkiisu waxa weye waa Carab, wuxuuna ka soo jeedaa marka hore Ciraaq buu kusoo guursaday, haddana Yaman, haddana saas ku yimid dalka waddannada Soomaalida, haa, Saylac. Marka waxa weeye waa Isxaaq binu Axmed binu Maxamuud binu Xusein binu Cali ibnu Lmudahar ibnu Cabdillaahi ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Muxamed Attaqiyi ibnu Cali Alhaadiyi ibnu Muxamed Aljawaad ibnu Cali ibnu Rida Muusa Alkaadimi ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Muxamed Albaaqiri ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Alxusein Cali bnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib. Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa. Laakiin su-aasha maalmahan soo korodhay, dadku intayna ka jawaabin waxaa la gudboon inay taariikhda soo baadhaan oo kutubta laga qoray iyo meelaha ay ku qoran tahay ay soo baadhaan. Markay kutubtaa soo baadhaana inay ka jawaabaan. Inuu qof walba meel ku dhufto oo wuxuu doono idhaahdo ma aha. Historyga dib ha loo soo baadho, taariikhda ha la soo baadho. Af Soomaali way ku qoran tahay, waa la daabacay, Carabi way ku qoran tahay, luuqado badan baa lagu turjumay. Markaa dib haynuu soo baadhna.
Markaa ummadda Soomaalidu, gaar ahaan ummaddayna Somaliland ee su-aashu ay ku saabsan tahay, waxaynu nahay ummad jirta, luuqadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda leh, kuna faanaysa. Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan anagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi. Markaa iyagu ma aha, way iska sheeganayaane, shaqo kuma leh, waa Afrikaan asal ah weeyaan.
Sheekh Isxaaq waa Qurayshi asalkiisu, Xasan iyo Xuseen buu ka yimi, soomaad garan. Yeman markuu ku soo qaxay Wuu hablahiisii iyo inamadiisii isagoo watu yimi. Waar soomaad garan, halkaa wuu ku guursaday, afar baana Yamankii joogaa, soomaad garan. Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaa dee u guursaday.
Aqoonsigii Carabta inoo soo wadaa.
Dad kale annagu waxaanu nahay Soomaaliya, ma nihin Carab. Carab nasabkeennii baa galay, nasabkeennii baa galay. Haddaad nasabkaaga diidayso ood leedahay anu nasabkaa ma ihi, dee ma garac baa tahay waaye, waa ina caddayso weeye. Markaa 2014-kii baan anigu bilaabay baxdigaa, waanan ogaa way jiraan meelo khada yari ku jiro oo la sixi karo, waana weliba wax sixiduuna laba magacoo la isku qaldayoo sida Haadi iyo Caskari oo kalaa, oo la odhanayo ninkan Caskari muu jirin ee waxaa jiray Haadi oo saxa. Waa sax weeyaan in sidaasoo kale looga niqaasho oo looga doodo, laakiin nasabkeennu inuu jiro oo nasabkaa ilaa Nebi Maxamed sal ly slame aynu ku abtirsanayno iyo Haashimiyadii iyo reer Bani Mudalib waa nasab saxa, waana la xaqiijiyey. Iska daa innaga ee waxa wax ka qoray xataa culimmadii hore.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro iyo weliba wasiiro ku-xigeen, xildhibaano ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona ka qayb qaadanaya in ay bulshada ku wacyigeliyaan bilaabinda iyo weliba inay dadku ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha ee Somaliland 28-ka bishan ka laga bilaabi doono. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Caawil Cilmi Bataash ayaa warkan Ceerigaabo ka soo diray.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya halkan adeerkay Ismaaciil Xaaji Nuur inuu taagan yahay oo saaka 20 jir oo eg.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiirro, xildhibaano ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigani ujeedka socdaalkooda ay ku sheegeen xadhka jarka mashaariico xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Sanaaga, dhagaxdhigga mashaariico cusub iyo sidoo kale sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay isdiiwaan geliyaan. Madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigani.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiijiyo, wafdi qaran oo xooggan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasiiro, idinka iyo wafdiga la socda ee sharafta liba, wiilkan soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan u joognaa soo dhoweyn saaka qaali noo ah wasiirada ka socda wafdida heer qaran, agaasimayaasha iyo xildhibaanadaba waa soo dhoweynaynaa. Wasiirro badan baa maraya, wixii ay u socdaan ka hor dhici mayno, iyagaan u doyn doonnaa. Laakiin ilaa saaka halkan qorraxdan waxay reer Sanaag u taagnaayeen warka idinka buuxee aa u sidaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhoweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii.
Waxaan leenahay waa magaaladiinni Ceergaabo timaadeen, waa dadkii aa xukumayseen, aa madaxda u haydeen, waa annagii oo dhammaantay diyaar idiinahay inaan idinku soo dhoweyno waddada isu kiin taagnay, waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aawar wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan ka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato. Hadda laakiin waxa weeye saacaddan dee waa soo dhoweyntii.
Degmadan Ceergaabo baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Oo wasiir kasta taytalkiisaan ku soo dhoweynaynaa: wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta.
Waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo.
Sulub, wasiirka shaqogelinta Mustafa Maxamed Bile, wasiirka qorshaynta Master Buux, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee ciyaaraha, xildhibaanada golaha wakiilada ka socda. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirrada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiirradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan.
Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada, gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxda calaacal laguma qariyo. Maanta halkan waxaa maraya madaxaadu culus oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaan Khadar, agaasimaha guud ee ciyaaraha xildhibaan Axmed. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo mas'uuliyiintii kale ee safarka ku helinayey.
Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qarankii mas'uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira.
Fariinta koowaadaan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye, reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana ay dad badan oo u haysta gobollo badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbeddeli lahayd. Horta fariinta koowaadaannu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayey. Taasi waxay muujinaysaa tixgelinta reer Ceergaabo laydiin hayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxayaana waxa weeye, reer Ceergaabo xukuumadda intaasoo dhan u qabatay, maalin walbana garab taagan, ha u abaalceliyeen.
Waxaan marka hore ka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh in lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd. Waayeelkii waxgaradka u horreeyo maayarka iyo guddoomiye gobolku ay nagu soo dhoweeyeen. Waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waan baari doonaa meesha uu ku qalbisamahay. Allaaliyo markaan ku soo dhawaaday Ceerigaabo qalbisamaan qeyrlacaadiyan qaada runtii. Waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa. Ilaahay idinkii berri baan ka bilaabi doonaa shaqooyinka iyaga. Aad iyo aad baan ugu qalbisannahay imaatinkaan nimidnay gobolka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madax iyo mijaba gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacibkiisa iyo xildhibaanadiisa deegaanka iyo dhaqankiisa iyo haweenkiisu intuba ay ayagoo israacsan midnimo nagu soo dhoweeyeen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar shaqo.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Universal TV, Ceergaabo.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda Baydhabo ka taagan, iyagoona baaq u kala diray dhinacyada xaggaasi isku haya. Wariyaha iyaga Shukri Ismaaciil ayaa warkan Baydhabo ka soo dirtay.
Kulan ay maanta magaalada Baydhabo ku yeesheen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay si kulul uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale waxay ka hadleen dagaalkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbura. Malaaqderow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada u dhexeysa colaadda ay kulamo la qaateen, sidoo kalena ay ka codsadeen in la joojiyo dagaalka.
Odayaalka dhaqanka ma iniska kooyana dhibaato ku dhiidii beryahan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Dhibaatadaas oo eednin saameyti, ka dhamadeen dad eedan fara badan, dad eedan fara badanna ka dhaawacmeen. Dhibaatadaas oo sababtay in guryo guryaha kumad ee muwaadiniinta leh in la dumiyo oo la ballanqayso ku dhiidi. Intaas dartatee markii una aragnay odayaalka dhaqanka may go'aansadeena iniyo waawaanku galaan arrintaasi. May la kulangnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziiz Laftagareen, mayn sheegnay ini una odayaal ena nabadgelyo wadno, usuuna noo aqbali ka dhawaaqay.
Marka markan ka horreeyta mayba lenaa dadkii ka geeriyoodii sabar iyo imaan Ilaahay noo wada sii lamada dhinacba nku taasiyayaan. Intii dhaawac naqatayna mayba Ilaahay unku baryaana inay boogdo Ilaahay dhago. Dagaal wiila ka dhamada ma wiil maka dhaladaw. Dadka dagaalamayaalka ah inay dagaalka roojiyaan meel kastoo yoo roogaan, haddii dowlad ku socdaan iyo haddii meel kale ku socdaanba, dhammaantiyo may baan ka baaqanay inay dagaalka roojiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha kale ee dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaali, waxayna sidoo kale iyagana ku baaqeen in la joojiyo colaadda.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed jaraa'id wali ka kooban yaha baag nabadeed iyo inta ku jeediyaayaan xaaladihii humaayay, qalafsanaayay, dhibaatada badanaayay ayaamahan qulubqulubtiyo dareerti lan bani aadin adamiir iyo shaqeeyon ansiyaana beledkun wal ogii abaara ku jarta, kuleela ku jari. Hadda Ilaahay wal yar nasre dad si ay beero wal ku agaarnaayeen ini hadda dadkii dhibaato kale la kasii abuuro, la barackiyo, guryaal iyo la kubiyo, hadda guhooti lamaad kale la kuwaalmeeliyo un bahayn aan lahayn ligdina reer aw liibanga een fidhe laaladkuna libaa een rooga eyin boodata lahan wada surunye hadda olaad kale lanka abuurna Ilaahay laku obsada yasiinka baagan.
Baydhoo habad miin baahan sagiirshe wawaay arag e habad baydhoo kudhiidi og gibirtiye waay arag e odayshe waay arag e warshii kaas ku tabo lang baydhoo ka dhahroogob geek waay aragu baydhoo walay dhibaate hamarti geek baydhoo gaxad ii rafaad ii dulli meelinku baahong lahayn bii wadainti ahaan dadki magaalo iskili wadaintiyaayaan ini habadlaki dharida lanki kusuura galle do'aanima noo helaaw, diignima ka helaaw, nololnima ka helaaw leen haddii un odayaal gobolka en.
War raalle laku-iya oo lakataladii horta kolley mahayna balaayo genduga ku dhaladaas lamada qof lanki hoog badan ayuu dharfe sanun aragaan guri meel iskugu tegno milyaar lama qof roogdahay lankii inseeday weeraryaan may lahaa han qaldan.
Kii xukuumadda inta jartadahay kii hega roogo midow masharayn la bahi dhammaantiyo may ballanaa horta nabad helan hoggaansamoy lan kasta nabad ku qiib qaadoy lankii dooyigeeda la hadaloy may kale ka baaqay an arran ka daray dhalinyarada isdiloo hayto iska duulaas wal aqalgayn shaqoy isi insa dhalateen hal odow latiin odowka latiin wal gordeen meel rooga ogdiin oo qaarkii maha dilay hadhama ini geeka ka dhalatan isdilaan daqma ah.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ay ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha mudnaanta leh ee weliba dhaqaalaha maaliyadda ee sanadka 2023 ee maalmaha kooban ka harsan yihiin. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dadweyne oo looga hadlayay arrimaha mudnaanta leh ee dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya sanadka cusub ee 2023. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ugu horreeya Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Gudoomiye Ku-xigeenka Bangiga Dhexe, Gudoomiye Ku-xigeenka Maamulka iyo Maaliyadda Gobolka Banaadir, Guddiga Miisaaniyadda iyo Dhaqaalaha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, Guddiga Dhaqaalaha Qaranka, khubaro arrimaha dhaqaalaha ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay doorka culimada ee wacyigelinta dakhli ururinta.
Waxaan madaxda qaranka usoo jeedinaynaa marka hore in dagaalka sida daata profesorka u sheegay uu yidhi waxa siyaasadda loo gelaya lacagta loogu bixinayo waxa weye nin walba kursi u jeedaa xoogo dufan leh oo leeyahay waa inaa madax lagugu tuuraa. Horta wasaaraddan hadday mas-uuliyin yeelato, mas-uuliyiinta joogta ha loo daayo 4ta sano oo mandateska dowladdan jirto inay shaqeeyaan loo baahan yahay, oo dada usoo warmatumanaya madaxda sare ay iska ilaaliso in wasaaraddan maalin kasta ay noqoto kaar siyaasadeed oo lagu ciyaaro oo hadba sidaas loo wareejiyo. Taladaas hadda ka hor halkaanaan kasoo jeeday dowladda hore markay jirtay, haddana waa soo jeedinaya.
Brofesor Yaxya Caamir iyo Brofesor Cabdishakuur Xasan Fiqi oo labadaba ka mid ah khubarada dhinaca dhaqaalaha ayaa ka hadlay kulanka looga hadlayay arrimaha mudnaanta leh ee dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya sanadka cusub.
Inkastoo uu aada noo lugaha noogu dabray security-ka, haddana taas micnaheedu ma aha inaanan waxba la qabsan karin oo strategy-ga dhaqaalaha lagu kordhinayo. Waa inaan horta ka baxnaa maskaxdana laga dhaqay oo ah inaan international community keliya aan ku tiirsanaano.
Waa in wasaaradda maaliyaddu ay ka fikirtaa istiraatiijiyo cusub oo arrintaas loogu baxayo si dhaqaalaha loo kordhiyo.
Hadda marka dhaqaale laga hadlayo, maxaa priority leh? Dadka baahi hayso waxaa laga yaabaa inay beeraha, warshada hala sameeyo, jidad. Intaas hadda waa laga muhiimsan yahay. Waxa aad haysato sida u hadda ma aha waqti aan inta beer falno aan sugayno waxa ka soo baxo, waqti inta warshad dhisna aan sugayno waxa ka soo baxo ma aha. Waa in dhaqaalaha hadda aan haysano aan isticmaali karno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure iyo gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Dr. Cali Yaasiin ayaa dhankooda ka hadlay kulanka looga hadlayay arrimaha mudnaanta leh ee dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya sanadka 2023, kaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka.
Runtii annaga muhiimad gooniya noo leedahay dakhli aruurinta iyo kobcinta dhaqaalaha, maxaa yeeley waxaan aaminsannahay haddii aan dakhli la aruurinin adeeg lama qaban karo. 3da malyan iyo gobolka Banaadir ku noolna mas'uuliyad ayaa naga saaran adeegooda haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Runtii hortabintayna noogu jirtaa sanadka 2023da ee nagu soo food leh inaan kobcino dakhli aruurinta. Dabcan suuqyo badanaa jiro hadda aan laga faa'iidaysanin, inaan dib u furno.
Barnaamijkaas waxaan ka wada shaqeynaynaa steering committee weyn oo prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha iyo hay'ado badan oo dowladda, wasaaradda maaliyadda ay kamid tahay. Shaqadaasna meel fiican ayay mareysaa, waxaana qorshe u yahay in lasoo dhammaystiro 2024 Soomaaliya ay yeelato lacag ay Soomaaliya leedahay oo shilin Soomaali ah, si markaas kadib ay suuragal u noqoto bangiga dhexe inuu maamulo dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxyaabahaas hortilina runtii.
Agaasimaha guud ee Guddiga Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow ayaa kulanka ka sheegay in guddiga ay ka shaqayn doonaan horumarinta horumarka dhaqaalaha Soomaaliya.
Deyn haddaynu cafino, deyn ma doonanaynaa iyo deeq xaggee u raadsanaynaa? Waxa igala fiican inaynu si kale u fekerno, fekerkuusna dowladda oo wasaaradda hogaaminaysana ay qorshe kala timaado. Dadka khuburada ah oo aqoon-yahanka ana waxaa laga rabaa dadka maskaxdooda iyo maynkooda inay waxgeshaan. Annagana waxaan ka rabaa shacab ahaan inaan saa u qaadanno oo bal xisaab dib isugu noqonno oo aan kaaftoonno, ka kaaftoonno deeq ka miisaanadeed, deyn doon oo deyn cafiyo deyn doon. Wasaaraddana waxaan rabnaa hoggaankaas inay la timaado, annaguna ku garab istaagaynaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sharaxay arrimaha mudnaanta leh ee dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya sanadka cusub ee 2023.
Waddan kastana awooddiisa dhaqaale waxay ku xidhan tahay hadba awoodda muxuu ahaay maaliyaddoodu ay markaasi leedahay iyo intay dhan tahay. Adeega dowladnimo ay bixin kartaay waxay ku xidhan tahay awoodda dhaqaale ee marka ay haysato bay markaasi ku xidhan tahay. Waa laba isla socdo weyn. Ta ugu muhiimsane markaasi aynu awooddaasi u yeelanayo waxa weeye inaynu dakhligeenna gudaha kobcino oo ah priority, oo aanu runtii ku qanacno inay dowladnimadeenu laga maarmaan inay tahay si ay u xoogaysato inaynu dakhligeenna kordhino. Haddaan dakhliga kordhin weyno, dowlad daciifa un baynu haysanayna ama sii daciifto had iyo jeer. Marka dakhligeennu wuxuu ku xidhan yahay cashuurteenna. Adduunku 30-kaa sano ayna taageerayo wuxuu inagu taageeraay waa cashuur ay dadkoogu bixiyeen wey. Cashuurtii dadkoogu bixiyeen bay adeegoogana ku qabsadeen, ummadaha kalena ay markaasi ku taageeraan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka lagu magacaabo Cadaan Laxey oo ah deegaan qadiimiya amaba tuulo qadiimiya oo xarakada Al-Shabaab laga saaray ayaa halkaasi waxaa lagu sameeyey maanta kormeer. Wariyaha iyaga Abshir Cabdilaahi Amiin ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaan Beeley asigoon xildhibaan ahayn oo wax badan noo qabtay inuu isgoolkii caadcaaday.
Xildhibaano, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, nabadoonno iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer waxay ku sameeyeen goobihii Al-Shabaab laga saaray ee Shabeellaha Dhexe. Kormeerkan ayaa ah mid lagu kurgelayey xaaladda dadka deegaanadaas ku nool iyo waxyaabaha aasaasiga ee dadkaas ay u baahan yihiin. Kormeerkan ayay ku tageen mas'uuliyiinta Degmada Cadaalixey oo ka mid ah goobihii la xoreeyey, halkaas ayay kula kulmeen kooxdii macwiisleyda ee deegaankan wakhtiga badan ku bixiyey in nidaamka dowladda uu ka shaqeeyo. Mid ka mid ah odayaashii Al-Shabaab la dagaalamay kana mid ahaa macwiisleydii deegaanka xoreeyey ayaa sheegay in Al-Shabaab dhib badan ay ku hayeen oo xitaa ay ku adkeed inuu salaamo carruurtiisa iyo qaar ka mid ah ehelkiisa, ayna u sheegeen inuusan la hadli karin.
Baahida aan qabnana waxaa waaye in aan dowladda gacan ka helno, wax weliba ay awooda ay noo tuwaado xildhibaanada iyo ilaahay kuumadda raadee mudanayaasha mudan iyo xeer madaxweyne. Waxaana rabnaa baahida aan qabno inay wax nooga qabato. Markii hore ayagoona dhihi jiray ma u tegi kartiin, iyadoo wiilasheennii iyo walaalaha nala dhashay.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeeda ayaa sheegay in laga shaqayn doono inay helaan waxyaabaha uu deegaanka u baahan yahay, sidoo kalena la qarameyn doono ciidankii macwiisleyda ee deegaankooda xoreystay.
Waxaan rabnaa waxaad sheegateen oo dhibaataa iyo midaad ka sheexdeenba waa badan yihiin. Madaxdii Hirshabeellana nala jirto, xildhibaanka qarankana waa nala jiraa. Akhyaarta waxa waaye degmadan maantiin la helayaa layidhi 10,000 weli muu tagteen oon takhtariyo tub iyo ceel lahayn. Meeshaan isbitaal waa mudan tahay, MCH waa mudan tahay, iskool waa mudan tahay.
Waxaad kaloo nasiib u ilateen, waxaa jooga maanta oo idiin kulmay laba munaasabadood. Mar waxaa idiin yimiday ninkii idinku mathalayay baarlamaanka, idinku mathalayay codkiina siiseen oo ahay Maxamed Axmed Beeri, xildhibaanka aa idiin yimid. Asagoo mar soo fadhiistay dhinaciisa waxaa ka yimiday gobarnatoorihii idinku mathalayay gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ka ahay.
Waxay inta u yimideen garab istaag ah, waxay ewel ogaayeen iyo wixii u dhimanba inay arkaan, idinkana dhegaystaana ujeedku ahay. Marka waajibka iyaga laga rabay waana bilaabeen, waana wadaan, wayna dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan isla insha Allah dambarkaas waa maali doonta, laakiin masega calaanyaysata iyo dhamcaso caleelo weyna baahalka barta beerta maka xagga meel dheer maka tegya nimankii waaga jabadkay ku jira. Taas inaad ogaatiinna ayaan rabaa. Waxaan kaloon idiin sheegaa qoryaad la soo baxday qoryaa ananku waxaan ka rabnaa ninkii Hirshabeelle raba ciidamadeena in loo qorona waa u qorayna, saraakiishina way maqle.
Waxaan rabaa baahiyooyinka faraha badan oo idinka aad sheegteen deegaanadan way ka muuqdaan, meel kastoo aad tagnana way ka muuqata. Isbitaal ma lahan deegaankan, ma lahan mataqaanaa meel xataa qofka lagu badbaadi karo, wax yar oo naqaska xataa looga celi karo ma lahan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dadkii shacabka ahaa ee deegaanka u sheegay in waxaa howlgalkan keenay uu ahaa inay ogaayeen dhibka dadka shacabka lagu hayo, wuxuuna u ballan qaaday in dowladda wax walba oo deegaanka looga baahan yahay inay usoo dhammaystiri doonto.
Saa uun soo hadaafayna maanta waxaan joognaa maaragtay heer Caddaan Lix iyo annaga waa isla joognaa annagoo nabada. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh iyo in allaale intii ka shaqaysay ay ugu horrayso maaragtay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka ilaa madaxweynaha sayidka iyo saraakiishan joogto iyo kuwo kaloo juqaha ku wada jiro, deegaanadan ku wada jiro, ka shaqeeyo haya nabadda. Nimankii halkan degganaayee dhaqan xumada ummaddan ku hayay, baabaa iyo burburka Soomaaliyeedna loo soo diray, Ilaahay baa naga waday.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadka degmada Cadaalixey in deegaankooda ay ilaashadaan, iyaga dhexdoodana aysan isku xadgudbin. Al-Shabaab ayuu sheegay inay iska xoreeyeen. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Qofkii qof dila sida la saxiixay oo aad maqasheen oo lagu saxiixay Cadale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taagnaay oo ay taagnaayeen ciidamadii qalabka siday oo ay taagnaayeen dadkii dadkan hoggaaminayey, hadday duubabkii ahaayeen, imaamkii aad saxiixay, aniga waa taagnaa meeshu lagu saxiixay. Waxaa saxiixay ugaaskii, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay, xildhibaanada labada golaa saxiixay. Qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Ogaada, qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Waa dhammaatay. Reer hebelaa inta qof laga dilo aa reer hebelkii kale inta soo duulaanay ciddii wada dilaayaan. Qofkii wax dilayna ou nabadgelaa, dad masaakiinoon waxba galabsanna la dilaa. Waa dhammaaday wakhtigaas. Aniga deegaankan waxaa iigu dambaysay 98-dii ayaa Caddaan Lixi iigu dambaysay. Meeshaasaan ceel ka qoday. Maanta waxaa la soo gaaray, maadaama aan idin matalaayo, codkiinana aan baarlamaanka ku fadhiyo,
Anoon idin matelaynoon codkiina baarlamaanka ku fadhin inaan idiin qabta intaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Farxaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, anigii asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.